Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa wuxuu kulan la qaatay dhigiisa dalkaas Eritrea. Sidoo kalena waxa uu booqday xeryaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya tababarada uga soconaya wadankaasi Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Eritrea ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii la iskaga kaashan lahaa xoojinta xiriirka saaxiibtinimada ee soo jireenka ah. Wadahadalada ay xalay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la xoojiyo xiriirka dhinacyada siyaasadda, ciidamada amniga iyo dhaqaalaha ee labada dal ay leeyihiin. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Eritrea ayaa tababaraysay askar badan oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo halkaasi tababar loo geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey wakaaladda wararka Eritrea ayaa bogaadiyey taageerada ay Eritrea siinayso dalka, gaar ahaan doorkooda dib u dhiska ciidanka dalka xoogga oo ay kaalin weyn kaga jirto dowladda Eritrea sida ay mar walba u tababarayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidaas yidhi. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa booqday ciidamada dowladda ee tababarka u jooga dalka Eritrea, waxa uuna kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi tababarka u jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey ciidamadaasi Soomaaliyeed in ay sugayaan dalkoodii dadkooda, islamar ahaantaana ay qaataan tababaro adag si ay wax uga qabtaan amniga Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona kulamo kala duwan la qaadanaya saraakiil ka tirsan ciidamada ee halkaasi ku sugan. Waxa uuna baraarujiyey guud ahaan ciidamada halkaasi ku sugan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen waxay ku beegsadeen saraakiil xubno ka tirsan Al-Shabaab deegaana ay ku sugnaayeen. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku qaadeen deegaanka Kaamjiroon ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, ay howlgal dhowr jiha ay ku qaadeen deegaanka Kaamjiroon ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi lagu laayay koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi ku sugnaa, sida qoraalka lagu daabacay dowladda ka soo baxay. Jab xoogan ayaa waxaa gaaray Al-Shabaab, waxaana kooxda laga qaarijiyey horjoogayaal sarsare iyo ciidamo badan, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Deegaano badan ayaa la duqeeyey oo laga qabsaday Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xilli markaasi uu warramayay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo warbaahinta dowladda la hadlayay. Waxa uu intaasi kusii diray in tan iyo bilowgii sanadkan Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose la dhigay cashiro badan, islamar ahaantana lagu qaaday guluf colaadeed oo xoogan. Sidoo kalena waxa uu sheegay sarkaalka inay sii wadi doonaan howlgalladaasi ilaa Al-Shabaab laga saari doono deegaanada Jubbooyinka, sida markaasi uu sheegay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland iyo dadka deegaanka ayaa dagaalo culus waxay Al-Shabaab kula jireen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, waxayna xilligaasi mas-uuliyiinta Jubbaland ay sheegeen inay dardargelin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hay-adda UNHCR ayaa waxay sheegtay in dagaaladii u dambeeyey ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug ay ku barakaceen dad badan, sidoo kaleetana dagaaladaas ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR oo warbixin soo saartay ayaa ku sheegtay in dagaal beeleedyada ka dhacay gobolka Mudug ay ka dhasheen barakac baahsan iyo khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac 4-tii bilood ee lasoo dhaafay. UNHCR ayaa xustay in xaaladdu ay baryahan dambe ay aad usii xoogeysatay sababo la xiriira iska hor imaadyo xoogan oo dagaal beeleedyada ku dhex marayay beelaha markaasi halkaasi ku dagaalamayay. Sida ay sheegtay hay-adda samafalka, iska hor imaadyada ayaa ka bilowday ceelbiyoodyo laga qodayo deegaanka Jiciboor ee degmada Goldogob, kaas oo sheegay in beel ka mid ay ka hortimid. Dagaaladan ayaa si weyn u saameeyey dhammaan goobihii lagu dagaalamay iyo deegaanada ku dhow. Waxaa dagaaladaasi ugu badnaa ay ka dhaceen deegaano ay ku sugneen dad rayida, walow lasoo sheegayo in dad badan halkaasi ay ku barakaceen si dagaalkaasi uu saameyn ugu yeelanin. UNHCR ayaa warbixin ay soo saartay ku diiwaangelisay burbur ballaaran oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kaleetaba carqaladeen nolol maalmeedka dadka deegaanka. Deegaanadaasi, sida laga soo xigtay maamulka gobolka, ayaa sababay barakaca 970 qoys in ay barakac sameeyeen, kuwaas oo ka cabsi qabay inuu saameyn ku yeesho dagaaladaasi. Tani waxa ay ku qasabtay qoysaska in ay magangelyo u raadsadaan tuulooyin deris la ah, kuwaas.
Oo ay rabaan in ay nafsadooda ku badbaadiyaan. Dagaal beeleedyada ayaa waxaa ka dhasha khasaare kala duwan, kuwaasoo soo kala gaara maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya, walow maamulada Puntland iyo Galmudug ay bilaabeen dhexdhexaadin ay u sameynayaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, iyadoona sidoo kale halkaasi la geeyey ciidamo ka kala socda madaxtooyada Puntland iyo sidoo kaletaba kuwa Galmudug. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon kana mid noqon doono wararkeenna: Israa'il ayaa mar kale duqeysay marinka Gaza, waxayna ku dishay dad kor u dhaafaya 20 ruux. Israa'iil ayaa dishay ugu yaraan 16 qof oo Falastiiniyiin ah oo rayd ah, waxaa dhaawacmay tobaneeyo kale, kuwaas oo lagu dilay Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa. Toddoba qof ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday guri ku yaala xerada qaxootiga, sida ila caafimaad ay sheegeen mar ay la hadlayeen wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa. Lix kale ayaa lagu dilay guri ku yaala wadada Jaala oo u dhow isgooska Algravi ee waqooyiga magaalada Gaza. Ilmo yar oo ku noolaa halkaasi ayaa lasoo saaray burburka hoostiisa. Saddex kale ayaa lagu dilay, saddex kalena waa lagu dhaawacay deegaanka. Marba mar ka dambeeya, Israa'iil ayaa duqeyn xoogan waxay ku beegsanaysaa meelaha ay ku sugan yihiin dadka rayid. Guud ahaan daawada, intaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.